Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada ugu dambeeya sportiska, sidoo kaleeta suuqa kale iibsiga. Haddaba waan ku hormarno kulmadii xalay soo ilaaday. Tii Man City waa taa ka sheekeysanay, laakiin Real Madrid waxay ku badisay 6-1, halka Arsenal naftigeeda ee message kaleeta ee dirtay, taasi oo ku dheehan inay tahay kooxda ugu awooda badan ee Yurub xilligan, maadaama toddobada kulan ay badisay, taasi oo la micnaha inay 21 dhibcood haysato. Waxaa sidaas hore u sameeyay kooxda Liverpool oo sanadkii horeeto Champions League toddobada kulan badisay, balse aan u suurtagelin kulanka ugu dambeeyay inay badiso. Arsenal ayaa laga yaabaa rikoorkan inay la wareegto. Haddana Arsenal si toos ayaynu usoo baxday. Hadda aan kusoo laabano kooxda Real Madrid. Dhanka kaleeta ayaana iloobin kooxda PSG da naftigeeda afka ayaa ciida loo diray. Sport Lisbon ayaana 2-1 ugu badisay, walow waqti dambe ay bareejiyeen, laakiin waqti dambe ayaa loo saaray, taasi oo ka dhigan tahay in PSG ay ku jirto halis kaleeto inay wajihi doonto ay aadi doonto qaybta hoose ee play offka. Lama yaqaano inay kulamo ayaa dhiman, laakiin waxay ku xiran tahay kooxaha cawada ciyaari doona oo dhibco wanaagsan haysta in ay badiyaan, sida Liverpool iyo Atletico Madrid. Aan eegno dhanka kale, Real Madrid waxaa leeyahay bandhigii xalayta wax lagu qiyaasa ma lahan, sababtoo Bashiir habeen dhexdaasi kasii horeyso taageerayaasha Real Madrid waa ay ku uriyeen, waxay dhaheen wax matara ayaa tahay, balse jawaabta xalay ayuu bixiyey, taasi oo ka dhigan tahay inuu caawiyey saddex gool, goolna aw dhaliyay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda yaa lagu soo degdegin oo waxaan ahay Bashiir uu la yaqaanay, sababta xitaa waxaa la arkaya asigoo u ordaya Alvaro Arbeloa inuu habsiiyo, wayna ka muuqatay farxadda xalay uu samaystay. Match of the matchkana asiga ayaa ku guuleystay. Dhanka kaleeta Mbappe ayaa ciqaabay kooxdiisa horeeto, waana uu ku dabaaldegay, walow marka dambe uu raaligelin labada gacmood oo isdul saartay u muuqatay iga raali noqda. Mbappe ayaa hadda waxa uu sii marayaa goolal gaaraya 50 gool, waxaana uu ciyaaray 53 kulan La Ligaha. Waxaa leeyahay player ka tirsan La Ligaha oo banaanka sidaas sameeyey waa Cristiano Ronaldo ayaa hore sidaas u sameeyey, ciyaartoy ku cusub oo sidaas wax yeelay. Mbappe wacdarihiisa game by game waa uu sii wataa. Real Madridna hadda waxaa u muuqataa falsafadii Xabi Alonso oo ku cadaadinaya ciyaartoyda inay hadda fahmeen ay si wanaagsan ugu ciyaarayaan. Kuwan waa playerada ugu qaalisan dunida, marwalba maraba in lagu cadaadiyo. Xabi Alonso waxa uu rabay falsafada asiga uu rabo inay kula ciyaaraan, laakiin tani waxay u muuqataa xalay kulankan kulan kasii hore Alvaro Arbeloa inuu ciyaartoyda siiyey freedom, taasi oo wax walba ay sameyn karaan. Xitaa Bellingham oo goolo waqti dheer gool ugu dambeysay xalay xataa gool ayuu dhaliyay. Waa darihii xalayto, adiga naftigaada maxaa ku qiyaasi kartaa ee Real Madrid samaysay? Aan eegno kooxda. Waxay u muuqataa kooxda Arsenal inay awood cad iyo message cad ay u dirayso dunida inay tahay kooxda ugu awooda badan, balse waxaa la ogsoon yahay in sidaan oo kaleeto kooxda Liverpool ay hore u samaystay 7 kun ay badisay, 21 dhibcood ay la imaaday. Haddana lama yaqaano kooxda Arsenal waxa ay sameyn doonto, laakiin maadaama ay yihiin hogaamiyaasha labada dhinacba horyaalka iyo Champions League ay hogaaminayaan, weliba kun oo baaqi yahay, Arsenal ayaa si official ah usoo baxday wareega 16aad, maadaama ay tahay kooxdii ugu horeysay hadda usoo baxday la xaqiijin, kooxda ugu horeysa la xaqiijin kara inay usoo baxday. Awoodani ayaa u muuqata Arsenal inay tahay mid aan waxba laga looli karin. Dunidana message ayay u diraysaa, waxay leedahay waxaan ahay kooxda ugu awooda badan ee haddadan. Laakiin hore waxaa sidaas u sameeyey kooxda Liverpool oo toddobada kulanba 21 dhibcood la yimaaday, laakiin kulanka ugu dambeeyay khasaarisay. Arsenalne miyay badi doontaa kulan dambe ayaa la ogaa doonaa, laakiin Arsenal waa kooxda ugu horeysa hadda ee soo baxday la xaqiijiyay wareeg lixtanaad usoo gudubtay. Real Madrid naftay kaalinta labaad ay imaaday, laakiin PSG ayaa xalay waxay la kulantay guul wejigabax leh, maadaama 2-1 loogu badiyay kooxda Sport Lisbon. Xilli dambe ayayna gool dhaliyeen, balse waxa ay noqotay layaab. PSG waxay tahay ku guuleystayaasha Champions League, ayaga oo wacdaro ku dhigay xitaa sidii la ogaayay Champions League ku qaadan oo la ogaa, laakiin lama yaqaano sidaan maxay xaaladan u tahay. PSG ayaa aadi doonta play offka, ma sidii ayay soo bilaabi doontaa oo sida ayaan horeeta camal may January ka bilaabi doonaa xisaabtooda ay kusii socon doonaan, lama yaqaano. Kooxda Tottenham ayaa 2-1, 2-0 ugu badisay kooxda Borussia Dortmund oo isdhexaya Borussia Dortmund ayaa badinayso, balse xaaladda ayaa kusii xumaatay. Inter hadda waxay u jirtaa play offka. Waxaa suurtagal ah kulamada cawada dhiman in Man City naftigeeda meesha laga soo saaro, walow hal dhibic ay kaga horeyso kooxaha kaleeto. Aan aragno intaa internet joogto ku maasanta la jooga wax ka cabsanaa maqaanka inaan noo sheekeysto meel roger. Mahadsanid.